Waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Haatana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya u diray waraaq xusuusin ah oo loogu yeerayo inay soo magacaabaan xubnihii ku matali lahaa guddiga golaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maanta qoraal loogu yeeray mid xasuusina uu u kala diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada lagu xasuusinayay in ay soo magacaabaan xubnaha guddiga doorashooyinka u matala ee laga doonayo in ay soo magacaabaan maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidii ay ballantu ahayd ama heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday in ay xubnaha labada guddi kusoo magacaabaan si waafaqsan shuruucda habraaca loogu heshiiyey, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa 2020, 2021. Heshiiska ayaa waxaa ku dhigan in xubnaha lasoo magacaabo 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar, taasi oo micnaheedu yahay in madaxda maamul goboleedyada ay weli haystaan 3 beri oo keliya. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada ka codsaday in ay ugu dambeyn magacaabida xubnahan aynan dhaafin 20-ka bishan Oktoobar 2020, iyadoona la tixgelinayo ka qaybgalka haweenka. Inkasta oo Rooble uu u muuqdo in uu ilaalinayo heshiiska doorashooyinka iyo weliba sidii wakhtigiisa uu uga faa'iideysan lahaa xilligii loogu talagalayna loogu qaban lahaa, haddana dad badan ayaa waxay isweydiinayaan in xukuumaddii howlahaasi dhaqan geli lahayd uusan weli soo magacaabin ra-iisul wasaaruhu, taasi oo dad badan ay leeyihiin waxaa habboon in xukuumaddu ay soo magacaawdo golihii wasiirada ee arrintaasi dhaqan gelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo noqonaya kii ugu muddada yaraa haddii xilliga doorashada hadda la sheegay lagu heshiiyey lagu qabto, ayaa laga doonayaa inuu Soomaaliya doorasho gaarsiiyo. Shaqadiisa koowaadna waxay noqonaysaa gaarsiinta doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021 oo ay muddo koobani inaga xigto.